War anigii 20 sanaa jiraa, 20-kaas sano nin ma arkin, wax nin la dhoomaana is arkin. War ani gabar Soomaaliyeed miyi miyaa? Maxaa saa la iigu galoyaa? Wiilasha Soomaaliyeed, saan xaq ma ahan. Wadada aan ku jiro maanta haddaa ku dhinto waa liikin cadaabayaa. Ilaa Canada waxaa usoo safrayay inaan nin helo. Soomaaliya waxaa u imid inaan nin ka helo. Nin ma inka helaayo. Codsi kasta waa dirsaday, wax kasta waa dirsaday, nin dhan ma inka helayaba. Wiilasha Soomaaliyeed, saan xaq maahan. Waxaa in baryaa iga soo gaara. Ilaa Canada waxaa usoo safraya anigoo usoo socday inaan Soomaaliya nin usoo raadsado. Codsi walba waa dirta, wax kasta waa dirsaday, wax iisoo jawaabaya ma arkin. Jareerweyne waa dirsaday, qabiil kasta waa dirsaday, wax iisoo jawaabaya ma arkin. War ani hanti inka ma rabo, lacag inka ma rabo, wax kasta oo u baahan tihiin anaa diyaar inla ah. Aniga keliya waxaa iska soo dhex saartaa nin keliya oo ani i qancin karo oo hawsha hawl nooca kasta ee tahay ani ii qaban karo. Codsi kasta waa dirsaday, meel kasta waa tegay, wax kasta dad badan waa dirsaday, wax iisoo jawaabaya ma arkin. Haddana siiba beesha oo Jareerweyne codsiga u dirsaday iimaysa soo jawaabin. Waxaan leeyahay hanti anaa haysto, guri anaa haysto, wax kasta anaa haysto. Idinku keliya waxaa iska soo dhex saartaan nin aan i qancin karo. Keliya waxaa iska soo saartaa nin aniga i qancin karo. War ani codsi kastoo aan dirsaday, wax kastoo aan dirsaday, wax iisoo jawaabi ilaa hadda ma arkin. Ani qof hanti inka rabo maahan, qof lacag inka rabo ma ihi. Waxaa ahay qof baasaboorkiisa ninkii xitaa aan isguursano 2 bil camal haddaa isqabno oo isfahano, Kanadaa geynaa, waa anaa kaxeenaayo, gacanteyda ku kaxeynayo, u dacwoonayo. Waxaa in baryaa marka qabiil kasta waxaa isku soo dhex saartaan nin ani i guursado. Ani saan aan kusii haddaa kusii jiro saan waa la iikin cadaabaa, wallaahi waa la iikin cadaabaa saan haddaa kusii jiro. Wiilasha Soomaaliyeed, waa in baryaa idinka tashada, hal qof oo ii qalma ani iska soo saara. War ani ii muddo dhowr sanaa waxaa ku maqnaa Kanado, weligay nin ma guursanin, weligay nin ma arkin. Keli aan waxaan Soomaaliya ugu soo laabtay inaan nin Soomaaliyeed. Wiilasha oo maxaan ku idhahdato oo ajnabiga dhan waa kasoo tegay, uma baahni. Waxaa keliya oo aan dalkayga ugu imid inaan wiilasha Soomaaliyeed aan mid ka doorto oo midka ii qalma aani la baxo. Canada intaasoo sanaa ku maqnaa, hanti wax war wax hanti ani ma inka rabo, wax qarasha ma inka rabo. Waxaa u baahantihiin anaa i weydiin kadhaan. Wiilkaas haddaa isfahano meeshuu rabo waa la geynaa, Canadaan geynaa, meeshuu rabaa geynaa. Baasboor waa haystaa ani. Waxaa keliya oo jidha inaa aan nin keli aan u baahanay, aan wax kale u baahnayn, maadaama aan dhowr sano aan Canada ku maqanaa oo wax nina aan arkin oo wax nina aan weligay guursanin, aan dalkayga ugu soo laabtay inaan wiilasha Soomaaliyeed aan nolol la wadaago oo maxaan ku rahay midkii iiga qalma aan kala baxo. Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hal wiil oo ii qalma iska soo dhex saara, hal wiil oo aniga ii qalma oo waxaan ku rahay oo wax hanti oo aan ani ka bixiyo si uusa iga bixinin iska soo dhex saara. Wiilasha Soomaaliyeed, wasaan haddaa kusii jiro waa la ii kin cadaabayaa. Ilaahay ka cabsada, maxaan idhaahdaa, Ilaahay ka cabsada. Waddadan ku jiro waddo islaameed ma ahan. Weligay nin ma arkin, weligay Canada intaasoo sano ku maqnaa, intaasoo sano Canada oo aan ku maqanaa nin ma arkin. Nimanka ajnabiga waa iska ilaalinayay oo nin ajnabi oo waxba aan ii gelin inaa aniga maxaan ku rahata aan raadsado niyadeyda kuma jirin. Wiilasha Soomaaliyeed, waa in baryaa, hal wiil oo ii qalma iska soo saara oo aniga maxaan ku yidhahdaa nolol aan la wadaago, guri, lacag, hanti, baasaboor, wax kasta waa isku haystaa. Waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, adinku hal wiil keliya iska soo saara. Codsigayga meel kastuu gaaray. Waxaa leeyahay meel kasta hala ii gaarsiiyo codsigaygaas, dal iyo dibad hala ii gaarsiiyo. Waxaa leeyahay wiilashaasoo mid iska soo saara.